Soo dhawaada saaxiibayaal, xog deg deg ah oo ka imaaneysa magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo ciidan, gaar ahaan ciidamada sida gaarka ah u taabacsan dhanka madaxweyne Farmaajo, ayaa bilaabay abaabul xoogan, iyada oo toddoba ka mid a dowladaha Midowda Yurubna ah ay ballanqaadkii ugu weynaa u sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii si rasmi ah loo shaaciyey in horaanta bisha Oktoobar uu imaanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaaladda ka jirta magaalada iyo dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ay muujinayaan hogaamiyaasha mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada madaxweyne Farmaajo ayaan xogtan idinkugu baahin doonaaye, soo dhawaada. Aynu ku bilownee dhaqdhaqaaqyo ciidamo taabacsan garabka madaxweyne Farmaajo ah ayaa waxa ay ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la warinayaa in ciidankan ay hormuud u yihiin soo dhoweynta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay hadda ku sugan yihiin qeybo fara badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo goobo muhiim ah oo loogu talagalay in ammaanka madaxweynaha lagu ilaaliyo, kaasoo la filayo in horaanta bisha Oktoobar uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa si rasmiya waxaa loo xaqiijiyey inay ka qeybgeli doonaan ciidankii ugu badnaa, gaar ahaan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwaas oo taageero ka helayo dowlado fara badan oo Midowda Yurub ah. Toddoba ka mid ah dowladaha ugu tunka weyn Midowda Yurub ayaa dhankooda sheegay inay garab istaag u muujinayaan madaxweyne Farmaajo si loo badbaadiyo qarankan. Waxaana xogta ay sheegaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhankiisa uu bogaadiyey dadaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadaan hadda dadka reer Muqdisho ee la filayo in lagu soo dhoweeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Go-aankan soo dhoweynta ah ayaa la sheegay in looga goleeyahay in magaalada ay ka bilowdo ololaha rasmiga ah ee madaxweynaha lagu soo dhoweynayo, waxaana toddoba ka mid ah dowladaha Midowda Yurub ay sheegeen in madaxweynaha uu ay muhiim tahay inuu badbaadiyo qarankan oo sii liicaya, sida ay xaqiijiyeen. Dowladaha ugu tunka weyn waxaa ka mid ah Norway iyo sidoo kale dowladda Netherland, kuwaasoo sheegay in dhinaca saanada dhaqaalaha iyo sidoo kale sidii uu madaxweynaha dib ugu laaban lahaa magaalada ay ka taageeri doonaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa xaqiijinaysa in la ballaariyey goobaha muhiimka ah oo ay isugu imaanayaan qeybo fara badan oo ka mid a taageerayaasha, kuwaas oo kumanaan iyo kumanaan kun kor u dhaafaya, waxaana la diyaariyey caleemo, boorarka sawirka madaxweynaha, halkudhigga xisbiga oo la filayo in bartamaha caasimadda laga dareemo soo dhoweynta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa waxaa xaruntiisii ugu ballaarneed uu ka furtay magaalada Muqdisho ee caasimadda, taasoo noqonaysa xarunta ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa xisbiga, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen soo dhoweynta iyo qaabilada dhalinyarada, iyada oo sidoo kale xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Nairobi dhanka ay ka socoto dhaqdhaqaaqa iyo soo dhoweynta dhinaca garabka dhalinyarada. Jamaahiirta oo magaalooyin kala duwan ku sugan ayaa dhankooda waxa ay ballanqaadeen in horaanta bisha Oktoobar ay soo gaari doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhoweyntan ayaa noqonaysa tii ugu ballaarneyd ee hogaamiye ruuxi ah ee Soomaaliyeed oo soo qabtay talada Soomaaliya loogu sameeyo soo dhoweyn. Ka hor inta uusan soo gaarin madaxweynaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa la filayaa in ay abaabulkiisa iyo soo dhoweyntiisu ay ka bilaabato magaalada Nairobi, halkaasoo noqon doonto goobta ugu horeysa ee safarka madaxweynaha ay kasoo bilaaban doonto. Halkaas waxaa lagu soo bandhigi doonaa fantasiyo, taageero iyo waxqabadkii ugu muhiimsanaa ee xisbiga, iyada oo madaxweynuhuna uu khudbad u jeedin doono jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gudaha dalkaasi Kenya. Waxaana la filayaa in maalin kadib uu soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo halkan lagu diyaarinayo jamaahiir si weyn usoo dhaweyneysa madaxweynaha, waxaana qeybtooda hadda ay kasoo dhaqaaqayaan inta badan qaaradda Yurub iyo sidoo kale qaaradda America. Taageerayaasha sidoo kale ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhankooda waxa ay diyaarinayaan hanaanka iyo qaabka loo wajihi doono soo dhoweynta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada loo diyaariyey in madaxweynaha ay si gaar ah u ilaaliyaan ayaa iyaguna waxaa la sheegay in haddaba lagu diyaariyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka si gaar ah dib loogu milicsado taariikhda intii uu joogay madaxweyne Farmaajo guriga ay talada ka go'do, waxyaabihii sida gaarka ahaa loogu xasuustay ee waxqabadkiisii qeybta ugu muhiimsaneed ahaa waxaa ka mid ahaa arrinta dhismaha ciidanka iyo sidoo kale awoodsiinta ciidanka, iyadoo amnigana si gaara looga shaqeeyey xilligii nidaamkii Farmaajo, diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo waxqabadyadii ugu waaweynaa, iyadoo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay arrimaha adeegyada bulshada ay xoogga saartay.
Waxaana sidoo kale Soomaaliya soo laabtay qabkii iyo haykalkii ay dowladnimada Soomaaliya ku lahayd caalamka. Fagaarayaasha caalamka ayaa madaxweynuhu uu ku matelay bulshada Soomaalida, isagoo ka marakacay in Soomaaliya ay hadda diyaar u tahay dowladnimo, iyada oo isku filnaansho dhinaca dhaqaalahana ay Soomaaliya gaartay. Waxaa Soomaaliya ay ku dadaashay intii madaxweyne Farmaajo ay uu joogay talada in kalabar deyntii Soomaaliya lagu lahaa la cafiyo. Waxaana sidoo kale Soomaaliya ay heshay kursigii muhiimka ahaa ee Golaha Ammaanka ama kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Dalada Bulshada Bariga Afrika ayay Soomaaliya ku miirtay, iyadoo sidoo kalena ah fagaarayaashii waaweynaa ee madaxweynaha uu khudbadaha ka jeediyey ee ugu muhiimsaneed xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, shirkii caalamiga ahaa ee dhaqaalaha G7 iyo sidoo kale shirkii ka dhacay magaalada Yokohama ee dalka Jabaan oo lagu qaada dhigay waxyaabaha ay Soomaaliya la gaar tahay marka loo fiiriyo dunida inteeda kale. Kulamo kale oo waaweyn oo ay qayb ka ahaayeen kulamadii Beijing iyo kulamadii Tokyo ee lagu soo bandhigay arrinta horumarka dhinaca istaraatiijiyadda dhaqaale ee Soomaaliya ayaa iyana muhiim ahaa. Waa waxyaabaha diiwaanka ku jiro ee sida gaarka ah diiradda loo saaray. Haddaba waxaa arrimahaas oo dhan ay hoga tusaaleynayaan waxqabadyada ugu waaweyn ee dowladdii ama nidaamkii madaxweyne Farmaajo ay qabteen. Waxaa la howlgeliyey ciidankii ugu badnaa oo helay tababar dhammaystiran, iyadoo la sameeyey nidaamka biometriga ee ciidanka. Awoodsiinta ciidanka waxay ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dowladdii madaxweyne Farmaajo diiradda la saaray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka magaalada Muqdisho u yimaado, waxaa la filayaa inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo jeedin doono khudbadiisii ugu muhiimsaneed. Waxaana magaalada ka bilaabin doona ololo weyn oo ballaaran oo xisbigu uu kusoo bandhigayo barnaamijyadiisa iyo waxqabadyadiisii ugu muhiimsanaa ee dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada, taageerada dhalinyarada, shaqa abuurka, maadaama madaxweynaha si gaara loogu xasuusto arrinta muhiimka ah ee ku saabsan waxqabadyada iyo shaqa abuurka dhalinyarada. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ay muujinayaan kooxaha mucaaradka, iyadoo dowladda madaxweyne Xasan ay diiradda saartay cadaadis toos ah oo la saaray bulshada iyo sidoo kale kooxaha hogaamiyaasha ah ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, tallaabadaas oo dhalisay in xiisado siyaasadeed ay ka dhacaan magaalada, iyadoo oo kooxaha mucaaradkuna loo diiday inay fagaarayaasha kusoo bandhigaan codkooda oo ay ku biiriyaan talada madaxweynaha waxyaabaha sida gaarka ah kaga qaldan dhinaca siyaasadda. Madaxweyne Xasan ayaa lagu eedeeyey arrimo waaweyn oo ku saabsan dhinaca waxqabadkiisii siyaasadda, iyadoo oo madaxweynuhu uu awood u adeegsaday dhowr jeer oo isku dayey in la barakiciyo dad ku sugnaa goobo ay dowladdu lahayd ama xarumaha danta guud, tallaabooyinkaas oo ay ku nafwaayeen qeybo badan oo ka mid ah bulshada rayidka. Taas waxay sababtay inay qoraal wadajir ah soo saaraan saddex madaxweyne oo ugu muhiimsanaa Soomaaliya: madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War-saxaafadeedkaas ayay si gaar ah ugu nuxnuxsadeen ku tagrifalka dhulka danta guud oo ganacsada gaar ah laga iibiyey, taas oo si gaar ah oo ay madaxda ugu eedeeyeen in madaxweyne Xasan uu ku tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, isaga oo si gaar ah awoodda dowladda ama saxiixa madaxweynaha u adeegsaday inuu bixiyo dhulkii muhiimka ahaa iyadoo la raadinayo macaash. Haddaba xaaladda siyaasadeed hadda dalka ay ku jirto ayaa ah tii ugu adkeyd taariikhda marka laga soo tago 35 sano ka hor oo dowladnimadii Soomaaliya la waayey markii ay dhacday dowladdii milatariga ahayd ee Jaalle Siyaad. Madaxweyne Farmaajo ayaa dad badan waxay u arkaan shakhsiga muhiimka ah ee ku habboon nidaamka dowladnimada, iyadoo horey loo soo tijaabiyey markii si gaara loo eegay dhinaca waxqabadka dowladnimada iyo qabkii Soomaaliya inuu soo laabtay. Haddaba waxaan isku dayi doonaa inaan xogo iyo macluumaad dheeraada ka sameyno toddobaadyada soo aadan safarka madaxweynaha oo la filayo ka hor horaanta bisha Oktoobar, haddii Allaha awooddu leh uu ogolaado, iyo inta ay dabcan diiradda lagu saari doono macluumaadka ku saabsan qaabka munaasabadda ay u dhici doonto soo dhoweynta, iyadoo oo magaalada Muqdishona ay heegan ku yihiin jamaahiirtii ugu badnaa ee taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo.